Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arday, maalin kale wanaagsan. Magacaygu waa Mustafa Cabdi Barkhad. Waxaynu qaadanaa maadadeennii inoo soconaysay ICT-ga ahayd, fasalka sideedaad. Maadadii barashada kombyutarka, fasalka sideedaad baynu qaadanaa. Maalmihii hore waxaynu soo qaadanay chapter 1. Markaynu leenahay waxaynu soo qaadanay chapter 1, waxaynu ka soo qaadanay chapter 1 saddex lesson oo ahaa Introduction to Information Communication Technology. Warbixin baynu ka soo bixinay saddexdan kelmadood waxyaabaha u taagan yihiin iyo bulshadu siyaabaha kala duwan ay ICT-ga u isticmaalaan. Maanta waxaynu qaadan doonaa waxa la yidhaahdo Introduction to the Computer, oo markastoo chapterkii labaad aad aragto, waa chapterkii labaad, lessonkii koowaad, waxaa is leedahay introduction ba lama dhaafayo. Marka pointigeenu waxa weeyaan "What is a computer?" Kan baynu qeexanaa. Marka maadaamaynu maalinta hore soo qayqaybinay ICT, maantana waxaynu arki doonaa waxa la yidhaahdo computer maxaa uu yahay. Waan kala qayqaybeynaa. Marka chapterkii labaad, fasalka sideedaad baynu akhriyaynaa maadadii ICT-ga, chapterka labaad, Introduction to Computer, ama waxaa odhan kartaa "What is a computer?" Chapterkeenu markaa kaasuu khuseeya. Waxaynu qaadanaa markaa lessonkiisii inta badan koowaad. Haddii aynu bilowno cashirka, sida meesha inaga muuqata waxaa ku qoran "Computer maxaa la idhaahdaa?" Baynu maanta qaadan doonaa "What is a computer" ama "What is a computer?" Computer maxaa la yidhaahdaa? Markaynu intaa qaadanno ee computerka aynu ka sheekayno, ardayga waxaa laga rabaa ama wuxuu awood u yeelan doonaa: kow, inuu sheegi karo computer waxa la yidhaahdo; laba, inuu sheegi karo types baynu u samayn doonaaye, inuu sheegi karo markaa noocyada kala duwan ee inta badan computersku ay leeyihiin. Pointiga saddexaad waxa uu yahay characteristics of computer. Waxaynu dhigan doonaa features baynu u samayn, calaamado gooniya oo computerku calaamada nooca iyo noocaas iyo noocaas u leeyahay, taasaynu u samaynaa. Pointiga afraad waxaynu ku qaadan doonaa ama wuxuu ardayga awood u yeelan doonaa computer components, componentska inta badan uu computerku waxyaalaha uu ka kooban yahay. Ila bini aadamku waxbuu ka kooban yahay, saasoo kale computerskuna waxbay ka kooban yihiin. Waxaasi maxay yihiin? Pointiga kaa ku xiga waxaynu qaadan doonaa input device, output device and storage devices waxa la yidhaahdo, iyo inta badan waxyaalaha loo isticmaalo computer: input device, computer output device iyo computer storage device. Saddex baynu u kala saarsaari doonaa. Bal waxaasi waxay yihiin buu ardaygu sheegi doonaa markaynu chapterka qaadano. Sidoo kale waxa uu sheegi doonaa waxa la yidhaahdo motherboard. Motherboardku waa halkee? Faa'iido nooceeyay leedahay? Sawir nooceeyay leedahay? Waxaasoo dhan baan arki doonaa. Pointigaynu ugu dambeeya chapterka markaynu dhammayno uu ardaygu sheegi doono ama uu sheegi karo waxaa ka mid ah assembling and disassembling of computer, see inta badan loo xirxiraa, see loo furfuraa computerka. Pointigaasaa markaa ardayga uu sheegi doonaa markaynu chapterkeena dhammayno. Chapterkeena qaybtiisa koowaad haddaynu qaadanno, waxaa ku qoran "Computer maxaa la yidhaha?" What is a computer? Baalkan inta badan adduunyadu isticmaasho aynu maalmaha badan kasoo sheekeyn lahayn, faa'iidooyin kala duwan buu leeyahay, ama inta badan meel kastaad ku aragtaa. Maxaa la idhaahdaa computer? Markaynu qeexayno, sawir ahaan waa kaa meesha idinka muuqda. Intaasuu marka computer ka kooban yahay. Computer haddaynu qeexayno, waxaan leenahay is a man made programmable, waa dad sameeyey ama waa shay uu qof sameeyey ama kaasoo programmable ah. Ama waxaynu odhan karnaa computer waxaa la yidhaha electronic device, waa aalad electroniga oo dab ama light inta badan ku shaqaysa, that operate under the control of set of instructions that are stored in its memory. Sidoo kale wuxuu ku shaqeeyaa had iyo jeer under the control of set of instructions, tilmaamo, instructions, warbixinno. Xagee ku warbixinadaasi? Waa shay, waa bahal amar qaba ama raag ku jira. Waa programmable, waa shay programsan. Markaad shido amar buu kusoo shidaya. Amarkaasi laakiin yaa siinaya? Waxaa la that is stored in its memory, isagay ku dhex kaydsan tahay. Marka shaygii markaad shut down tiraa eed computerkii demiso, tusaale ahaan shut down baa tiri, waa demisay. Yaa deminayay markaa? Dee programmable machine weya, waa machine, waa system, waa shay programmo ku jira baa marka amar siinaya shaygii inuu demi karo. Marka computer is man made programmable. Haddii maanta wax kadib lagu weydiiyo, waxaa leedahay is man made, waxaa la yidhaha waa shay dad sameeyeen oo programmable ah oo inta badan lasoo programmiyey. Ama waxaa odhan kartaa computer is electronic device, waa aalad electronic oo dab ku shaqaysa, that operates, inta kale waa si naxnaaxinun, operates under the control of set of instruction that are stored in this memory, kaasoo ku shaqeeya ama shaqadiisu ay tahay inta badan inuu sameeyo maxay? Under the control of the set of instructions, tilmaamo ama hagayaal wuu ku shaqeeyaa. Hagayaashaas halkay ku jiraan? In its memory, isagay ku dhex kaydsan marka memorygiisa bay ku dhex kaydsan yihiin. Marka muuqaal ahaan intaasuu inooga egyahay. Waxaan leenahay meesha ugu horeysa waa monitor, waa muraayadii. CPU Oo la yidhaha central process unit, waxaynu oran karnaa computer case. Maxaa ku xiga? Keyboardkii oo waa typewriter, waa kii saa u dheeraay wax lagu qorayay. Mousekii, bahalkii dooliga u ekaa meesha yaalay. Intaasu markaa inta badan computersku ay ka kooban yihiin. Waxyaalo kala soo raaci kara, flash iyo speakers iyo waxyaalo kale. Intaas iyagu waa naxnaaxin in wixii moogta aad ka sii badsato, laakiin inta caadiga ah ee computerka looga baahay inuu ka kooban yahay waa intaa meesha kaaga muuqata. Intaas hadday intaasi tahay, waxaa leenahay componentski baynu tiraynaa. Marka monitor waa wax nooceeya? Shaqadeedu maxay tahay? Shaqo nooceeya qabataa? Waxaasoo dhan markaynu eegna. Marka monitor waa muraayadii ama waa dhaladii computerka, waa taa sawirkaygu hoos kaaga muuqdo. Iyada waxaan leenahay functionkeegu waxa weeye, shaqadeedu waxa uu yahay se display adapter that displays information processed by the computer's video card. Display adapter waa tuse, waa hage. Monitor haddaa maqasho, tusaale ahaan fasalada way dadka arkaa dhigataan, hebel waa monitorka iyaga. Monitor waa maxay? Waa qof tilmaama, hage, wax tusa ah oo moogta ardayda tilmaamaya. Se display adapter waa markaa display adapter computerka inta badan tusa ah oo computer ku jira that displays information processed by computer's video card. Marka muxuu ku tusayaa? Macnaha computer's video card informationada iyo warbixinada inta badan ka dhex socda computerka. Monitor waxaan leenahay ama computer monitor, muraayadda computerku, have display functions, shaqooyin bay qabataa. Shaqooyinka waxaa ka mid ah kow, powering it on and off, in macnaha laga shido lagana damiyo computerkii. Maxay leedahay? Power it, power on and off. Powering it, meel laga on ah oo laga shido iyo meel kaloo maxay ah, off ah oo inta badan laga damiyo. Sidoo kale controlling brightness, iftiinka inta badan halkee laga controla? Points bay leedahay dee, meelo drivers, meelo la taataabto. Meeshaas maxaa markaa ka mid ah? Inuu kordhiyo brightnesskii shaygii. Macnaha haddii muraayada iftiinkeyga aad kordhinaysa, haddii aad yaraynaysaba, intaba meeshaasaad ka kordhin kartaa. Marka monitor haddii lagu weydiiyo ama computer monitor, waxaad leedahay waa display adapter, waa tuse. Maxay ku tustaa? Wixii computerka ka dhex socda. Shaqooyinka qabata maxaa ka mid ah? Powering it and on and off, inay computerka shidi karto, demini karto. Sidoo kale controlling brightness, iftiinka computerka ama muraayadaada. Inta badan pointiga laga maamulaana waxa uu ku yaalaa muraayadda markaynu desktopka ka hadlayno. Pointiga labaad waxaynu qaadananaa waxa la yidhaahdo system unit, waa ka ugu muhiimsan. System unitku muxuu yahay? System unitku waa shayga keliya ee computerka wada. Marka monitorska iyo keyboardka iyo marka system unitka waxaa ku jira wixii computer ka shaqaysiinaya o dhan. Marka system unitku muxuu yahay? System unit waxaa kaloo u taqaanaa CPU oo loo soo gaabsado central process unit. CPU maxay tahay? Central process unit. Marka inta badan waxaa la yidhaahdaa it is the brain of the computer system, waa maskaxda computerka. Adiga maskaxdaada maxay qabataa? Waxay maamushaa jirkaaga oo dhan. Waata kuu sheegaysa inaad meeshan aad seexato waqtigaas oo dhan. Marka CPU-gu waxaan leenahay magaca inta badan loo yaqaanaa CPU waa mid ku dhex jire, inta badan magaca guuda la yidhaha waa system unit. System unitku waa baalkaasi saas u eeg ama CPU-gaasi laba sawirka meesha kaaga muuqda, markana wuu soo jeedaa, markaana wuu sii jeedaa. Marka waxaan leenahay system unit haddii lagu weydiiyo ama CPU, waxaa la yidhaahdaa it is the brain of computer system, waa maskaxda computerka. Shaqadiisa waxaa ka mid ah CPU waxa uu qabtaa shaqooyin kala duwan from data processing. Inta badan daatooyinka iyo kombiyuutaradan shaqooyinka qabanayaan cidda maamusha waxaa la yidhahdaa waa CPU-ga. Marka controlling in input device and output device, shaqadiisu waxay tahay inuu controlo what is in the computer and what is out the computer. Qoraal markaad samayso, input baad samaysay, waxbaad gelisay computerkii, yaa maamulaya? CPU-ga. Markaad qoraalkii rabto inaad banaanka u saarto, daabacdo ama internetkaaga gelisan, muxuu samaynaya? Output device. Marka CPU-ga shaqadiisu waxay tahay controlling input device and output device. Shayadan computerka input device-ka la yidhahdo waan arki doonaa casharka qaybtiisa dambe ku jirtaa, iyo kuwa output device-ka la yidhaahdo baa markaa uu maamulaa. Marka guud ahaan adi waxa kaaga filan haddii CPU lagu weydiiyo ama system unit, waxaa ku qeexaysaa it is the brain of computer system, waa maskaxda computerka hagta ayaad odhanaysaa. Kaasina waa ka labaad. Pointiga saddexaad waxaan qaadan doonaa keyboard. Maxaa la yidhahdaa? Waayo markaynu hadda soo sheegayna waxaan idhi waxyaala badan ku koobnaa. Keyboardku waa kii meesha hoose yaalay ee inta badan wax lagu qorayay, sawirkiisuna waa kaa meesha hoose idinka muuqda. Waxaa la yidhahdaa isaga is used to enter character and functions into the computer system by pressing buttons or keys. It is a primary device to use it enter text. Waxaan leenahay isaga waxaa loo isticmaalaa, wuxuu leeyahay calaamado oo computerku markaynu ka hadlayno keyboardska inta badan saddex bay leeyihiin. Waxa la yidhaahdo numericals oo numberisa, qayb numberisa numericals baan or leenahay. Qaybta labaad waxaa la yidhaahdaa alphabetics, waa kuwii xarfo ay ku qornaayeen.
Qaybta saddexaadna waxaan leenahay waxa la yidhaha exceptional case ama exceptional points. Oo kuwaas maxay yihiin? Waxaad aragtay keyboardki markuu sawiran yahay, uu saas u sawiran yahay, meel ay ku qoran tahay tusaale ahaan space oo saas u dheer, meel halkan ay ku qoran tahay enter, meel ay ku qoran tahay F1, F2. Kuwan dee number iyo xarfo isugu jiraan. Marka waxaan leenahay this one is used to enter character. Waxaa loo isticmaalaa inta badan in qoraallo lagu sameeyo. Haddii wax laga wadiyo, waxaad leedahay waa device used to enter a text, waa aalad loo isticmaalo in qoraal lagu sameeyo. Marka saddexdaas shay bay ka kooban tahay. Alphabet numericals haddaynu number sameynayno, 1 2 3 4 5. Alphabetics haddaan leenahayna, xarfi baynu qornaa, A B C D sidii baynu u qoraynaa. Kuwan kale spaceskan iyo enter iyo meeshan ay ku qoran tahay exceptional points ama exceptional case baa la yidhaha inta badan. Iyagana inta badan waxaa loo isticmaalaa waa caawiyaal, shaqooyin badan bay markaa qabtaan. Marka keyboard haddii maanta kadib wax lagaa weydiiyo, used to enter characters, waxaa loo isticmaalaa inuu samayn karo markaa lagu gelin karo qoraal computerka dhexdiisa, inagoo adeegsanayna markaa buttoniska meelaha burbuuran ama buttoniska shayada uu leeyahay, si aynu u samayno markaa qoraal u samayno. Marka haddii wax lagaa weydiiyo, waxaad leedahay it is primary device used to enter text. Waa inta badan waa aalad loo isticmaalo in qoraal lagu sameeyo markii aad computerka samaynayso. Sawir ahaan haddaa u baahan tahayna, marka muuqaalkiisu wakaa meesha kaaga muuqda. Kaasi waa ka saddexaad. Pointiga afaraad waxa uu yahay mouse. Maxaa la yidhaha mousekii? Waa naqaanaa, waa bahalka sida dooliga u eg ama jiirka u eg ee inta badan la isticmaalo. Pointer device baa la yidhaha, waa hagaha, waa lugta, lugaha computerka dhexdiisa. Oo computerki markuu muraayadii saas tahay, waxa dhex yaala arrows. Pointer device baa la yidhaha. Arrowgaasi meeshaad ka dhaqaaqayso markaa bahalka mouseka saddexda shay leh baa la yidhaha marka pointer device. Marka waa lugaha computerka. Haddii isagana aad maqasho, sawir ahaanna wakaa isagu meesha kaaga muuqda. Haddii wax lagaa weydiinaya isaga, waxaa la yidhahaa is hand held hardware device. Waa aalad inta badan loo design gareeyay in gacanta lagu qabto oo hardware oo adag device that is called, sidoo kale waxaa la yidhaahdaa ama loo yaqaanaa pointing device. Waa tilmaame ama waa hage. Can move and select, waxaad dooran kartaa adoo dhex soo soconaya computerka dhexdiisa text, qoraal meel kuu saaran. Icon waxaa la yidhaahdaa iconiska inta badan waxaa la yidhahdaa shayada tusaale ahaan desktopkaaga kaaga muuqda. Oo desktop halkee la yidhaha? Muraayadii computerkii markaad soo shido, uu computerkii kuu soo shidmo, waxaan leenahay icon waxaa la yidhaha small picture appears at the desktop. Shayada tusaale ahaan muraayadda kuu saaran. Shayadan maxay noqonayaan? Folders bay noqon karaan, waxay noqon karaan video aad ku shubatay, Word bay noqon karaan, applicationska, officekii, computerkii, Excel buu noqonaya. Muraayadda markay kuu soo shidanto, shayada meesha kuu saarsaaran baa waxaynu leenahay this is called icon. Waxaa leenahay waa small picture appears at the desktop, waa shayada ka soo muuqanaya. Marka kuwaasi markaad rabto inaad doorato ee arrowgii macnaha aad geyso, dee xaggee taabanaysaa? Mouseka adoo adeegsanaya baad dooranaysaa. Filekuna waa halkee? File waxaan leenahay waa single documents, waa shay kastoo computerka aad kusoo save garaysato. Video buu noqon karaa, picture buu noqon karaa, cashir buu noqon karaa, wax kasta. File waxaa la yidhaha waa single document, waa shay kasta. Faylashii markaynu ururino, aynu meel ku dhex ridnana, folder baa la yidhaha. Folderkuna marka waa khaanada aan gelino faylashu markay bataan. Oo faylashu markay bataan, dee desktopkii baa buuxsamaya. Marka si aanay u buuxsamin, waxaan isticmaalaynaa waxa la yidhaahdo folders. Marka meeshaad ku dooranaysaa waxa la yidhaha mouse. Marka haddii wax lagaa weydiiyo, waxaa oran kartaa waa handheld hardware. Waa inta badan waa device loo design gareeyey in gacanta lagu qabsado, hardware oo adag, kaasoo inta badan lagu magacaabo ama la yidhaahdo pointing device. Can move and select text, icons, file and folders. Mousku laba shay buu inta badan common ah uu ka kooban yahay, mid saddexaadna way la socotaa. Laakiin labada commonka waxa la yidhaahdo right click iyo left click. Maxay tahay right click iyo left click? Wataa sawirkeygu meesha kaaga muuqda. Right waa arkaysaa, waa xagga midigta xigta, oo mouseki markaa soo qaadatay saarto, labadan farood baa inta badan lagu isticmaalaa. This one is called right and this one is called left. Meesha dhexda maxay tahay? Waa meeshii marka aan ka wadanay haddaynu u baahan nahay. Muraayadda desktopkana waad ka wadan kartaa. Marka right waa xaggaasi, meel kasta oo marka midigtaada meesha xigta, oo mouseka haddii aad san u jeedisana xaggee right noqonaysa? Xaggan. Haddii xaggan u jeedinna, xaggan baa right noqonaysa. Adu mar kasta labada farood, this one is called right and this one is called left. Marka intaas shay buu isagna sidoo kale uu ka kooban yahay. Haddii wax lagaa weydiina, waxaad leedahay waa pointing device. Waa ka afraad. Pointiga shanaad waxaynu uga hadli doonaa speakers. Speakers waa maxay? Waa codnaaxiyayaal baa leedahay. Codnaaxiyayaal, codnaaxiyayaashu maxay yihiin? Waa sameecadihii dee, sameecad. Oo sameecadda shaqadeedu keliya maxay tahay? Waa inay kor u qaaddo codkii computerka gudihiisa ka socday yaraa, inay weynayso. To produce audio in output device, inta badan producer audio, inay codka banaanka usoo bixiso, dadka meesha jooga ay maqlaan. That can be heard by the listeners, inay maqli karaan marka qof kastoo banaanka jooga baan leenahay baa la yidhaha speaker. Marka speaker sawirkeyga wakaasi. Haddii wax laga weydiiyo, waa sheegi kartaa. Speaker maxay tahay? Waa codnaaxiye ama waa sameecad, kolba saa u taqaano baa iyadna speaker la yidhaha. Pointiga lixaad Waxaa ku qoran cashirkeena u dambeeya flash disk. Flash disk sidoo kale waxaa la yidhahdaa USB, Universal Serial Bus. Inta badan USB, USB ama flash iyagana maxaa loo adeegsadaa had iyo jeer? Maxayse yihiin? Sawirkooguna muxuu yahay? USB flash disk driver waa driver inta badan la adeegsado, waxbaa lagu qaataa, and often used, waxaa loo isticmaalaa badanaa, for storage, in wax lagu kaydsado. Maxaa lagu kaydsanayaa? Data backup and transfer from one computer file. Inta badan daatooyin lagu shubto oo lagu kaydsado waa samayn kartaa. Laba, waxaa kale loo adeegsadaa transferring computer files, in computerka inta casharka flash uga qaado kan kale aad ku shubi karto. Marka flashadu inta badan waa maxay? Waa universal serial bus baa inta badan la yidhaahdaa. Haddii wax lagaa weydiiyo, sawirkeyguna wataa meesha hoose kaaga sawiran. Haddii lagu yidhaha maxaa loo isticmaalaana, used for storage and data backup transfer from computer files. Intaasaa inta badan loo adeegsadaa. Marka arday, cashirkeena qaybtiisa koowaad halkaasay inoogu dhan tahay. Pointiga inoogu dambeeya waxaa ku qoran shan question. Shanta question marka ardayga la rabaa inuu sheego, uu kasoo jawaabo. Computer maxaa la yidhaahdaa? Waynu soo qaadanay. Point questionka labaad waxay tahay: what's the function of monitor? Maxay tahay shaqada inta badan muraayadu ay qabato? Pointiga saddexaad waxa define a keyboard. Baalka hadda aynu soo sheegin lahayn qoraal baa waxbaa lagu qoraa, define garee, muxuu yahay, ka sheekee. Sidoo kale pointiga afraad ama questionka afraad waxa uu yahay: draw a mouse and its components. Bal sawir, aduu isku day intaad notebookaaga soo qaadato inaad sawiri karto mouse waxa la yidhaahdo. Questionka shanaad waxa uu yahay: what we use a flash disk? Inta badan maxaa loo isticmaalaa flash diskiga? Maadaama nidhi waanu soo sheegnay, definition usoo sameynay, iyagana maxaa loo isticmaalaa? Cashirkeena qaybtiisa koowaad, arday, halkaasaan kusoo gabagabeynaa. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.